Mas-uuliyiinta Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Kormeerkaasi oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda koronto ee degmada Salaxley. Waxaa markii wafdigu halkaasi gaadheen halkaasi kaga biiray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland, iyo maamulka degmada Salaxley. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo isagu xoogaal u ah xaaladda koronto ee degmada Salaxley ayaa wafdiga warbixin kooban ka siiyey xaaladda koronto ee degmada Salaxley iyo sida ay bulshada deegaankaasi uga ooman tahay inay hesho adeeg koronto oo ku filan. Waxay soo kormeereen mishiinada laga dhaliyo adeega koronto ee degmada Salaxley. Intaasi kadib ayaa waxa ay kulan kooban la qaateen maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley oo la isaga xog waraystay sidii degmadaasi ay u heli lahayd adeeg koronto oo ku filan. Maamulaha shirkadda adeega koronto siisa degmada Salaxley ayaa isagoo halkaasi warbixin kooban ku siiyey wafdiga.
24-ka saacadood habeen iyo maalin marka la isku daro, shidaalkaanu isticmaalnaa waa 70 ilaa adigu ilaa 70 litir baanu isticmaalnaa. Waxaanu dab ka bixinaa 6da galabnimo ilaa 12-ka habeennimo, 8da subaxnimo ilaa adigu 4 maalmood, 4 saacadood oo maalintiia iyo 6 saacadood iyo badh habeenkiiya baanu dab ka bixinaa.
Maayarka degmada Salaxley, Mudane Axmed Buraale Iimaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa komishanka uga mahad celiyay kormeerka shaqay ugu yimaadeen.
Adeega runtii leerhku wuu runtii lagu yari. Waxyaabaha imika annagu maamul ahaan dee annagan muddo yar baan joognay, waxyaabaha ugu waaweyn imikaanu dareemaynay in magaalada ay runtii caqabad ku yihiin baa runtii ay ka mid ahaayeen. Sida ugu wanaagsan runtii sustainability runtii uu ku jiri karayo sidaa taa shirkadaha in la xoojiyo kale oo wixii la isku biiriyo. Mashruucan imika soo rartay halkan aynu ka soo marnay, ta ugu dhow waxaan isleenahay imika shirkaddaa jirta oo iyo taasoo la isku kabo ayuu maamulaha ugu macquulsan.
Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland, Axmed Faarax Cadare, iyo agaasimaha guud ee komishankaasi, Maxamed Maxamuud Cabdimilo, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa wax hadaladooda ka mid ahaa.
Ujeeddada socdaalkan oo ahayd bal inaan ogaano xaaladda guud ee korontada waddanku ay ku sugan tahay, baahiyahay dadku qabaan, korontaday u baahnaayeen ma heleen, korontaday helaan ma tahay mid badqabta, qiimahay ku helaan ma yahay qiimo ay awoodi karayaan. Waxaasoo dhan waa xogtaan ururinay haddii la yidhaahdo.
Qorshe qaran baana jira oo insha Allahu tacaala dhowaan marka ay noo xaqiiqdo, waan ognahay iminka inay jiraan dhammaan waxa inta xuduudda mara. Waxaanu jecelnahay in laga kaabo adeeg ku filan oo koronto inay helaan. Inta taa la gaarayana waxa aynu haysanno inaynu sii tayano, hagaajinno, oo wixii farsamee ka dhiman, injineerada hadday aqoonsi ka dhiman yihiin xataa in la qiimeeyo, qiimeyn loogu sameeyo si aqoonsi loo sameeyo.